In waxaan la aqbalaya waxaan ku garanaya macal cirkii baa furan. 3 habeen baanu joogno, 3 habeen roob ku hayoon Cerigaabo. Absolute, aad baan kuu salaamaya.
Warkaas waa dhigi.
Agaasime, gudoomiye awaya.
Waxaanu ku sugannahay, daawadayaal, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay ka socoto nabadaynta beelaha halkan wada dega oo dhowaan ay shaqaaqa dhex martay. Halkan waxaa laga wadaa ololo ballaadhan oo ah nabadda loo dhan yahay. Maxadka shaqaalaha dowladda ayaa qayb ka ah nabaddaasi. Habeen dambena waxa uu magaalada Ceerigaabo ku qaban doonaa dood ama falanqayn ku saabsan arrinta nabadda oo ay isugu imanayaan in ka badan 200 oo qof. Agaasimaha maxadkaasi shaqaalaha dowladda, Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa ila fadhiya. Agaasime, bal soo dhowow doodda iyo falanqaynta aad bulshada u qaadanaysaan iyo doorka aad nabadda ka qayb qaadanaysaan.
Marka hore, Xasanow, aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda abwaanada, saxaafadda iyo haldoorkan kale ku sugan maqaaxidan caanka ah Xeela. Sida Xasan uu sheegay, maxadka shaqaalaha dowladdu oo ah institution qaran oo u igman aqoon dhiska iyo cilmi baadhista iyo doodaha qaran inuu qabto, waa runtii Ceerigaabo waxa ka socda iyo gobolka Sanaag guud ahaan dadaal weyn oo nabaddii halkan ka wiiqantay la doonayay in maaragtay dib loogu soo dhiso. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gogashii uu fidiyey ayaa dadaalkeedii horumarkeeda halkan ka socdaa. Halkan waxaa si dadaalka bilowgiisii deegaanadii uu baaqay yimid deegaanadii ugu waaweynaa mid ka mid ah beelihii ugu waaweynaa. Maxadka shaqaalaha dowladdu wuxuu doonayay inuu la hadlo dhagaha inta badan dad aan la gaadhin oo ah dadka iliidka ama aqoon-yahanka ama haldoorka qaybihiisa kala duwan, oo runtii iyaguna ah dadka bulshada jiheeya. Dhinaca oday dhaqameedka ku jira arrinta nabadeynta iyo guddida qaran ee madaxweynuhu u egmaday mooyaane, waxay u baahan tahay qeybaha kala duwan ee bulshada, hadday noqoto aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haldoorka kale ee gobolka, in iyaguna ay qayb ka noqdaan dadaalkaas. Marka halkan waxaan ku qabanaynaa, waxaanu maxadku keenay gobolka haldoor badan oo aqoon-yahan regionka iyo gobolka laga yaqaano, guud ahaan gobolka Geeska Afrika, guud ahaan Somaliland macruufka ah, kuwaasoo runtii si qoto dheer u faaqidi doona ama u falanqeyn doona. Waa dad reer Ceerigaabo dadkan keenintooda badan iyo haldoor kale oo aqoon-yahan sare ah. Waxaa ku jira saxaafad, wariyaal waaweyn oo gobolka Geeska Afrika iyagana laga yaqaano ama deegaanada Soomaalidu ay degto, abwaano iyo dad ku suntan shaqada nabadda. Doodaas ka qayb gelayaan 200 qof inta ka badan. Dadka paneliska ah ee doodda hogaaminayaan ay noqonayaan dad ku suntan 30kii sano ugu dambeeyey shaqada nabadgelyada iyo nabadda, kuwaasoo ka kooban qeybaha kala duwan ee gobolkan ka soo jeeda. Oo bayaanka mawduucan ku baaqnay ayaa mawduuciisu yahay sidee loo heli karaa nabad loo dhan yahay. Marka maxadku wuxuu qaadanaya doorkiisii ku aadanaa ee shaqo. Hawsha aan u nimina taasay qayb ka tahay, waajibaadkii shaqo ayaanay ka mid tahay inaan gudanno, oo bayaankii madaxweynuhu ujeediyey ayaanu qaadanayna haddaan nahay hoggaankii maxadka, in anaguna qaybteeda qaadanno.
Xilli may dhacaysaa? Xaggayse ka dhacaysaa?
Dooddu insha Allah biidni Illahi kariim muddo ahaan waxay dhacaysaa habeen dambe oo bishu ay tahay 10 bisha 10aad 2025, magaalada Ceerigaabay ka dhacaysaa. Hoolka weyn ee loo yaqaano Istanbul ayay ka dhici doontaa haddii Ilahay ka dhiga insha Allah. Invitationna si rasmiya loogu geli doonaa. Waxaan rajaynaya waxaana ka qayb geli doona, sidaan hore u sheegay, dad badan oo kala duwan oo abwaane iyo aqoon-yahan iyo liidka gobolka ay ku jiraan, haldoorka. Waana marka dadka paneliska ahayd nabadda ay falanqeeyaan, waxaa la isweydiin doonaa sidii aynu ku naqaanay dood cilmiyeedka. Maxadku wuxuu bixin doonaa hordhac ahaan saameyntii nabaddii colaaddii dhacday ay keentay ayuu istadhiye qiimeyn ku sameeyey soo bandhigi doonaa. Dabeedna dooddaas waxay ku salaysnaan doontaa xog ururintaas iyo aqoon-yahanka kale ee madasha jooga iyaguna istadhiyada ay ka sameeyeen ama cilmi baadhisyo ay ka sameeyeen oo la xidhiidha maxay sidee u saamaysay colaaddii dhacday iyo gogoshan taalla muhiimadda ay leedahay in lasoo wada ajiibaa. Intaasay runtii maaragtay aasaaskeedu uu yahay doodda, waana goobtan kuu sheegay bay ka dhacaysaa insha Allah.
Kabtan Ciise Jawaan ayaa isna ka mid a dadka arrimaha wacyigelinta nabadda u jooga magaalada Ceerigaabo oo isna nagula sugan maqaaxida caanka ee Xeela. Kabtan, soo dhowow.
Waa kuu dhoway, Xasanow.
Haye, bal waran.
Annagu maasha Allah, mahad weeye Ilaah. Sanad barwaaqaa baanu joog. Horta wax waliba sidii loogu talagalay inay ku socdaan, wax waliba horta xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. In waxaan la aqbalaya waxaan ku garanaya macal cirkii baa furan. 3 habeen baanu joogno, 3 habeen roobku waayoon Cerigaabo. Dadka nabadayntaana, dadka nabadaynta ka shaqaynayana, qof kasta isaga si gaara u xil saaran. Waxyaalaha laga maraataynayaan daacadda laga ahayn waxaad ku garataa dadka waa la jiidaa, laakiin qofkii mar lala soo qaadaba wuu soo ordaya. Meel baad ka timi adigu?
Hargeysa.
Ma cid baa kuu yeedhay?
May.
Waan kaasii sheegayo, Boora baan joogay 3 casho ka hor, cidi iima yeedhin. Qof loo yeedhay oo maanta nabadayntaa jooga, madaxweynaha amarka bixiye, Ilaahay ha barakeeye, ee gogoshaa ku baaqay, cid waliba way soo ajiibtay. Inta meel fog joogtee Alla yaa tagaana timahaagaa ka badan. Markaa waxaanu leenahay
Bal hilowga dadka ka waran, dadku suu isugu soo hiloobay?
Dee
Dadkii ehelka ahaa ee meesha ku kala qaxay, haddana iminkana hilowga.
Hilowgma wax loo dhigaa jira? Gacal kala maqnaan jiray iyo geelu way soo olol ama maqashay. Dadkan waa wada dad, waa isku dad, waa isku naf, waa isku dhiig, waa isku dhuux, waa inan iyo abtigii. Shaydaan baa ka dhex shaqeeyey. Fidmooyinkuna adduunyada oo dhan waa ka dhacaan oo waktiga asxaabtaa bay dhacayeen oo islaamkaa bay islaayeen walaala ahaa. Waar fidmadu way dhacdaa, laakiin marka dambaa la qabtaaye, yaani marka la qabanayo xumaan inoo rafanin baan leeyahay. Horta waxaan leeyahay nabaddaa maanta socota Ilaahay ha inaga aqbalo. Cid kasta oo ka shaqaynaysana Ilaahay ha barakeeyo. Qofka aan daacadda ka ahaynow qodhaa iyo xeradaaba jabtay baan leeyahay oo khayr kama helays. Annagu daacad baanu ka nahay, dad badani daacad bay ka yihiin. Waar nabadda aynu si toosa uga wada shaqayno. Waar dad wuxuu wax ku yahay waa nabadan. Maxadkii shaqaalaha dowladdaa maraya oo soo agaasimay cilmi baadhis, oo soo agaasimay horumarin, oo soo agaasimay in wax la isfahansiiyo. Dee annaguna waa annagana dhex marayna. Wacyigelin baanu jeedin doonaa, fariimaanu diri doonaa, gabayaanu tirin doonaa, abwaano kalaa jooga, fanaaniin baa joogta, cid walba way joogta, dowladdii baa joogta, shacabkii baa jooga, waxgaradkii baa jooga, aqoon-yahanki, caamadii baa joogta xitaa iyo wax magaratadii. Iyadana yaanu waxu sheegno oo ay qaadato wixii aanu la yidhaahda dee.
Absolutely.
Absolutely, aad baa kuu salaamaya.
Warkaas waa dhigay.
Agaasime, gudoomiye awaya.